Caafimaadka gaarigeena soo siisay, gabar qaali ana meesha way joogtay. Xaqiiqadii markii aan sheegno waaya ya gabar qaali ah. Wasiirku wuxuu isku dayay gaari calis ah oo meesha yaalla inuuna siiyo. Intaanan hadlinba gabadhii baaba hadashay. Nimankan gaari cusub baa la siinaya, waadna arki doontaan baabuurka meeshii yaallaa taliska, cidna gacanta looma gelinin, meeshaasuu ku sugan yahay. Waana mahadsantihiin. Habeen dambe afurkii meesha taliskanaga kumeel gaarka ah yaan iskula afuraynaa. Guddiga gaarka ah ee xabsiyada magaalada Muqdisho oo isku dayey inay asluubta hormariyaan, uuna hogaaminayo Bashiir Cabdi America, marna baarlamaankii ah, marna generaalkii ah, sarreeyegaas aniga taliyahaygii ah weliba. Marka oo isku dayay guddigaas inay tillaabo qaadaan, haddaan Ilaahay ku diidin, ma garanaysaa, meel walba ay gacanta geliyaan. Horey wuxuu nooga ballan qaaday meel kastoo aad dhawaaqa gaarsiin weyse iina annagaa gaarsiinayn si ay asluubta u horumarto. Okay, dalka nin wax ogna waa jiraa, nimaan wax ogayna waa jiraa, labadaas mas'uulba waa jiraa. Marka Bashiir wuxuu ku jiraa, ama dadka hadda inta taagan mas'uuliyiintan intooda badan waxay ku jiraan dadkii dalkan dhibka ku soo maray, dhibka u soo maray, u soo dhibaatooday, ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya inay caga dhigato. Waana wax weyn, meel kaloon aadna ma jirto. Annaga dalkanaga kan waay, dibad uma soconno, kalay aada ma lihi. Marka waan idiin mahadcelinayaa ciidanka asluubtoo dhan, dhammaan waa idiin mahadcelinayaan, waana inku farxayaan gaadiidka aad nagu soo wareejiseen. Iina waxaad arki doontaan asagoo qurux badan oo shaqaynaya oo wixii loogu talagalay shaqadii wada. Ilaahay idankii ma noqon doono kuwa maarata inta lagu wareejiyey iska dhex fadhiista, ma noqon doono. Meesha hadda uu taagan yahay waxaan ku saaraynaa, aad ogaan doontaan shabaqi, waana sidii maxbiista loogu qaadi lahaa. Haddaan doonno shabaqna waa saaraynaa, ciidanna waa ku qaadanayna. Taasi saasaa u ogaanaysaan codsigiinni aad sheegteen oo ay gabadhuna inka ballan qaaday wasaaradda gaadiidka, annagana qaybtii nooga soo aadda waa fulinayna. Tan intaa naga gudbaa, waa noo dhiman tahay sheeko iyo abaalgud iyo mahadcelin, intaba waa noo dhimanta. Wakti kululaan ku jirnaa, dadku waa sooman yihiin. Waxaan codsanaynaa habeen dambe guddigii inaan isla afurno,
Insha Allah.
inaan isla afurno, isla xafladaysanno. Wax allaalihii wax meeshaa ka soo baxo ammaanteedaad leedihi. Wasaaradda caafimaadka gaarigeena soo siisay, gabar qaali ana meesha way joogtay. Xaqiiqadii markii aan sheegno waaya ya gabar qaali ah. Wasiirku wuxuu isku dayay gaari calis ah oo meesha yaalla inuuna siiyo. Intaanan hadlinba gabadhii baaba hadashay. Nimankan gaari cusub baa la siinaya, waadna arki doontaan baabuurka meeshii yaallaa taliska, cidna gacanta looma gelinin, meeshaasuu ku sugan yahay. Waana mahadsantihiin. Habeen dambe afurkii meesha taliskanaga kumeel gaarka ah yaan iskula afuraynaa, taasna iga oggolaada.
Waa ogolaan.
Waana mahadsantihiin.